Lagu sheegaa geesiya oo Ismaaciil Cumar Geele wax walba ku tilmaamay. Waar muxuu maanta kuu qaban karayaa? Muuse Biixi baa ka yidhi gaalkaa madow ee abi yaa ii kaa dhaamay, ordoo iga tag. Waxaad haddana Somaliland maanta ka waa ninka ictiraafka Somaliland 30 sannadood weliba ma qarsan. Ismaaciil Cumar Geele intuu idaacadaha caalamka soo fadhiistay buu yidhi: "Weligeen iyo allahin ma aqoonsanayno Somaliland." Haddaba Somalilandta aad doonaysid inaad madaxa ka noqotid, ninkii 30 sannoo mijaha iyo lugaha haysta maxaad ka doontay ee dalkiisii dal iyo dad uu shaqo ku lahayn 50 sanno iska dul fadhiyay, ummaddii baabiyey, waxay cabbaan iyo waxay cunaan iyo koronto iyo caafimaad iyo tacliin iyo caanihii ka goostay? Maxaad ka goontaa? Sida lagu bahdilay weliba ag bahdilaad 38. War Muuse malaa'iin dollar buu ka qaadayey, malaa'iin buu ka qaadayey Muuse Biixi, hub buu ka qaadayey Muuse. Habar war baa ka tidi, war oran naga dhaaf, waxa oran naga tag, ciyaal suuqyo. Hayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey Cabdiraxmaan Cirroy, bal halkaad maanta aad isdhigtay eeg. Muuse Biixi baa maanta ictiraaf u raadinayay Somaliland oo ninkii cadowga ku ahaa Somaliland war orda iga tagiri. Maxaa kuu geeyey cadowga Somaliland ayaa sadoon siidsa rabtaa Somaliland inaad waxa ku tiri? Ismaaciil Cumar Geelaad meel la fadhiisatay, weliba kelmadda iga yaabisay laysoo sheegay, maxaan qabta baad ka tiri Cabdiraxmaan Cirroy. Subxaanaka yaa cadiim, bal bahdilka iyo sharaf darridaa intaa leeg ee kugu dhacday ag. 38 malyan baa weliba qaaraan lagu soo ururiyey, nimankii tolkaaya Isaaqii Jabuuti deganaa laga soo aruuriyey oo lagu siiyey. Muuse Biixi markuu Jabuuti imanayo waxaa loo bahal cas baa loo dhigi jiray. Muuse Biixi Jabuuti markuu yimaado 3 malyan, 4 malyan oo dollar wax ka yar kalama imanayn. Si fiican buu soo kaawadanaya meesha, gacantuu soo marinaya meesha Muuse Biixi. Weliba bahdilaadda kugu dhacday Cabdiraxmaan Cirroy, waa lagu khabeynayey, qof nool oo lagu khabeynayey, maxaa ka xun? Waa lagu khabeynayey, way ku khabeynayeen idaacadahay kaa ilinaya, sawirada telefoonada dadka gurabee loo hay, wasiirada telefoonada laga reebay. Bal bahdilaadahay. Midda kale waxbaan ku sheegayaa, waa nimanka Waddani taageersan u geeyey gebi dhammaan xisbiga Waddani. War ma maanta markay Muuse Biixi iyo ina Cumar is qabteen ee heshiiskii OMAUD Etoobiya iyo Somaliland ayuu maanta plan B kaa dhigtay adiga? Hadday plan B baa tahay maanta. Shalay toole ninkii kula dagaalamayay ee weliba kaba kaale arrinta Somaliland iyo ictiraafkeyga uu diidan yahayba, ninkii adi shalay kula dagaalamayay ee ku lahaa Garxajis kursigaa weligii ma fuulayo ee Muuse ma fahantay halkaa saaray ee xisbiga maxaan ku dhahaa u iibiyey, odaygii Siraayo looga iibiyey, ma fahantay? Kolkaa waxaa weeyaan madaryaa cil looma dhigtee ninkii Cabdiraxmaan Cirro nanuhan weynaa oo la bahdilay oo kontrabaan laga dhigay oo la qaawiyey, sharaftii Ilaahay laga qaaday, oo weliba markii dambena suuqa la soo geliyey astaastii sirdoonkii Jabuuti. Cabdiraxmaan Cirro xagga joogay, macamuusta baan u xidhnay, halkan buu ka qadaynayay, fuul buu cunay, xitaa dheelo umanuu samayn. Bahdilaad waxay meelaha ku sheekeynayeen, ma fahanteen? Ya meelaha bay imika la wareegayaan. Waa ninka Cabdiraxmaan Cirro waa shiib inaad waa raqiis. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi: "Maxaan qabtaa? Maxaa daran?" Inuu Cumaroo ku dul jaajaasteynayna wuxuu ka yidhi baa la yidhaha heshiiska umay uuda ee Somaliland iyo Etoobiya kaa iga baabi'ey oo heshiiska dib baan u eegaynaa dhib. Kolkaa ma horumarka Somaliland baad adigu ka soo horjeedaa? Somalilandta aad doonaysa inaad madax u noqotid waa Somalilanteedee? Arrintaa noo soo sheegay. War qodobkaa Cabdiraxmaan Cirro intaa ma yahay? Intaa waa kaga baxaya. Wanio video baa lee soo diray, odagaa magaciisa inaa sheega maahe. Odagaa dalkayaga iyo dadkayaga Jabuuti shaqa kuma le. Haddana wuxuu yidhaahdaa baa la Jabuuti waa indhaha iyaga buu yidhahdaa, indhaha iyaga. Jabuuti toos baan shalay dhegeysanaya anoo shaqaynayo, alla ileysi u kaa wadayeen way karbaasheen. Waraysi baa laga qaado, wuxuuba taagan yahay marka lagu leeyahay qofka badowgii weligii meel baxo, waxa uu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle family baan nahay, madaxweynaha waa in adeerkay ku leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilaihi. Xabadda ka darana wuxuu ku leeyahay waa nala haystaa Daaroodow, noo soo gurmada, qabiil Isaaq la idhaahdaa na haysta. Innaa lilah. Wararka Jabuuti toos baan dhegeysto.
War waxaan intay ka dahayaan, war jaahilkan cilmiga keliya hata uu yaqaano uu Paltalk yahay. Hindiya maraan fadhinayo aanu arday ahaa, Facebooken wax lama jirin, oon Paltalkga iska yargeli jira habeenkii, ayuu Paltalkga ninkan ku jiray, isagii nin galbadeeya la yidhaahdiyo yaan is garanaynaa. Ma fahantay? Qabri waxa keliya hatuu yaqaano waa qabyaalad. Maantana dad baa ugu yeera brofeser hebel bay ugu yeedhaan. Warba sharafta niyo nimankan abtiyaasha waxaan leeyahay, war magaca waa nila sitaa, aniguba hooyaday baa nilaha. War waxani waa sharaf darre, inaga daayo. War maad Maxamed Cawaala dirtaan? Maxamed Cawaala at least yaraal very smart. Sida waxaan jaahilkan u hadlayay Maxamed Cawaale uma hadlayn. War abtigay Maxamed Cawaale maxaad maad dirteen? War balbahdilaadan inta la eg, waa nala haystaa, waa nala haystaa oo qabiil baa na gumaystaa. War halkee abtiyaashay laga haystaa? Halkee laga gumaystaa? Sirdoonka iyo kaa jooga, ciidanka iyo kaa jooga, jaadaarmaariga iyo kaa jooga, booliiska iyo kaa jooga, ciidamada cirka iyo kaa jooga, ciidamada badda iyo kaa jooga. Ma fahatim? War waxaan aad u bahdilaysid reerka abtiyaashee waa maxay? War abti waad ku khasaarteen kani Jaamac Cali Geele iyo Jiib Kaliino. Nimanka waxaan la hadlayaa abtiyaalada iyo u ololeeya oontii habar obarnimada jib u ololeeya. War xabaddaay weyn naga socon weyday. War maad Maxamed Cawaalo dartaan mise waa Carab weyn? Waa Xasan baad ku nacaysin. Ma fahanta? War nimankiina cawl meesha waxba kuma haysaan, jaahiliin baatiin. Waxaad dacdaan, waxaad kubsatiin, wax un baad taqaantiin. War maad Maxamed Cawaalo wallaahi dartaan kala daadin laha waxaa. Ma fahanta? War bal jaahilkan xiiran, ma fahantay, gaboobay, ma fahantay, Jibuutina weligii arag shaqana ku lahayn. Weliba wuxuu ku leeyahay dadkaana haysta, waddanka haysta, meel deegaan kuma leh. War xaafad bay degan yihiinba, aduu xalkee degan tahay? Ilaah baa ku xaafad bay iyaku degan yihiin lagu la yaqaanaa, Avenue Francis iyo Avenue 13 la yidhaahdo. Ma fahatay? War barsaad u bahdilaysid dadka abtiyaasha eg. Waa nala haystaa, waa nala gumaystaa. Waa nimankan Daaroodka ma taqaantaa aad iska gadaysay. War waa niman hinkaar Ilaahay qaba. War waxani wax kaa soconaya maa. War nimankan way kaa shisheeyaan, wayna kaa sokayaan. Waa nala haystaa oo waa nala gumaystaa. War 77kii calanku markaa qaadanay baashiili lagu wareejiyey xalkii taallaa. Dalkiiyo dadkii baaba, ummadii baaba, gaajo iyo qabyaaladii iyo qurun, kala sarreyn iyo dumli, biloodadii baa xidhan. Ummadii reer Jabuuti dalka ugu timaadeen gabood bay ku wada jiraan. Dhulkii gudaafad iyo xaar iyo waxaanan la arag, waxaan la mahadin, dulmi, kala sarreyn, eex, boob, keen bal. Bilaahi calaykum. War bal waxaan war nimanka abtiyaasha hadday jiraan waxaa intay soo qabtaan ad togteen. Subxaanaka ya cadiim, inaa lilah. Inaan ku fogaado ma rabi, ma rabi inaan ku fogaado. Bilaahi calaykum, waa iga yaabiyey. Wanala haystaa sidan baa yaala lagu sameeya. Ma fahantay? Ma fahantay? Ya war habar obar naceebka sidan looma faafiyo. War smart noqotay. War Maxamed Cawaale maa dirtaan? Abdu lacagta aad isnaka u dhiibtay Maxamed Cawaale aad u dhiibi lahayd, waxaan u kala daadin lahaa abdiga. Waan aqaana, waxaan gaboobay jaahilka ee 30 sano Yurub jooga, ee geedka hoostii ku dhashay, ee Yurubna waxba ka faa'iidaysan waaye, yaraatiisiina qalin iyo loo dhiibin inaad abti u dirtaan niman xadaariin oo Daarood leh oo dhulkoogina ahayn oo nilbahdilo. Karaamadii Ilaahay baa nagana naga qaadan. War qodobkaa intaa ma kaga baxa waaya. Allaahuma salli wasalli calaa Maxmed. War barnaamijkii shalay Khamiistii waa ka maqnaa, camal baa lahaa. Islaam baa laga hadlayay, Sahra Cali la idhaahdo, oo dhagar qabtaa, oo siduu Ilyaas Xasan sheegayay odaygeygii dishay. Xasan Tarabees baa soo dhigay. Ninka Xasan Tarabees dadka agdhowdhow baan la hadlay. Horta waxaan inii sidaa islaanta intaana warkayga inii gelin. Meeshii lagu duubayay cajaladda waxay ahayd aqalkii Maxamed Jaamac Coronel Berger, ninka la idhaa dalkay dadkayba shaqo ku lahayn yaa lagu duubayay, yaa cajaladda lagu duubayay. Ninkii Xasan Tarabees waxaa laga hayaa inuu yidhi: "War aniga iyo Maxamed Jaamac meel baan laga xukumay, Faadmaca waan la xukunta, aniguba coronel baan hay," buu ku leeyahay Maxamed Xasan Tarabees. Haddaba islaantani waa kuma?
Siduu Ilyaas Xasan niin sheegay, waan ka daba tegey oo dhagar qabto odageygii dishay, Ilaahay aa u naxariistee, ninka Xarlaad ee dee directeur financierga boorka ka ahaa. Waa dadka 50,000 ku shaqeeya. Been inii sheegi maayo, warkayga waan soo helay. Waxaan kaloo sheegayaa horta in ciidamo kaloo badan lasoo wado oo nacaayi doono, rag badan lasoo fadhiisiin doono, barnaamijyo badan la samayn doono. Laakiin waxaan leenahay waa ini sugaynaa, diyaar baa ini nahay, kaalaya soo socda. Waxaan kaloo inii sheegayaa 60kii, 70kii ilaa 80kii waxaan u haysanaa Ilyaas Xasan in la yidhaahdo ayaanu haysanaa, oo arshiifka Jabuuti ayaanu haysanaa. Qofka teeraankaa yimaadaa uu ceeboobayaa, una bahdilmaya. Haddaba Zahra waa tuma? Waxaan nii soo qaadanayaa masale yar baan nii soo qaadanayaa. 2013kii mucaaridka dallad samaystay la yidhaahdo Badbaadada Qaranka dalka USN la yidhaahdo. Islaantahay waa timiday. Markay timiday wasaare islaanta videoga duubaysay waxay tidhi, markay timiday Khadraxayd baa loo sheegay, waa loo yeedha kaale baa la yidhi. Haddeer maxaan idhaha? Waa 50 kuleyn soo maaha? 50,000 bay Khadra siisata. Khadra wax ma bixiso, labadaa Ilaahay baa go-an. Khadra amda maahine anka ma taqaanto, waxoo Khadra ma taqaanto. Dumarkii kale iyo santa imanayay ayay wada basaastay, ay magacdoodii wada sheegtay. Way dhegeysan doontaa cajaladdan ayay wada sheegtay. Markii informationkii laga wada qaatana dibaddaa loo tuuray. Balwad iyo balaa yaa dillootay. Waa dadka 50,000 ku shaqeeya, 50, 50,000 oo far dadka ku shaqeeyaay weeyaan. Horta Jahraacni wax faatay soomayn. Taariikh madow bay leedahay, waana taariikh madow. Kelmaddaa in afkay ka soo baxda ma doonayo. Xitaa Ilaahay caza wajalla ubad kuma aamin. Anaa horta idin sheego, waa wax dhimatay. Marka ayna leedahay ay ka hadlayso horta afar qofay islaanta ay ka hadlaysay: waa Ilyaas Xasan, waa Jita, waa Gulaal iyo Barre. Waa Cunkaar TV iyo Heegan Ciise inbay ka hadlaysay. Ajaladeedu cid kale kuma socon. Niman baa maqlaya, dhulka lala kacay. Afartaydaa qofay ila hadlaysay ee u socotay. Ani markii iga hadlaysa ay lahayd dad ajaaniba waa la kala guursan karayaa, heblaayaa hebla guursaday, mooryaan baa guursaday, gaaltu waxa weeyaan. Ilaahay kitaabkiisaad ka hor timida. Ilaahay baa idhi, xeerka Ilaahay, naag Islaam sheeganaysa gaal madow ma guursato, waa xaaraan. Dhaqanka ummadaba, dhaqanka maxaan ku dhahdaye Islaamka waa ka xaaraan, waana ka mamnuuc weeyaan. Kolka eedooy maantana daabaa ku hayseen sida lagu bahdilayo eeg. Weliba islaantaas waa ciyaalka magaalada, waa reer Kartikan. Dad badan oo garanaya ila soo hadlo. Waa 50,000 ley, 50,000 bay meelaha iska qaataan. Laakiin waxaan leeyahay taliska meesha fadhiya, war dadka qadaraasada qaata ee nool ee sharafta la keena. Dadka 50,000 ee naanaabinaysiin ee baahidooda aad kaga faa'iidaysanaysiin iska daayo, dadka nool keena. Mise kuwaay wayni garanayaan oo inima soo baxayaan? Bilaahi calaykum, waxaan inaga daayaa aad soo diraysaan ee qaawan ee cagaagan ee fajacsan. Subax faatin samayn. War qodobkii u dambeeyna muxuu ahaa? War waaban ilaa weba mise TikTok. Yaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qof Ilaahay jeceliya TikTok ma galo, wallaahi ma galo. Laa xawla walaa quwata illaa wax ka socda. Weliba Soomaalidu waxay maqashay TikTok baa lacag laga sameeyaa. Allahu akbar. War social media waxba lagama sameeyo, waa been. Waa aad sharaftaada iyo cirdigaaga iyo diintaada aad ku tumitay wayaan. War waxba lagama sameeyo. War TikTok ka soo baxa, Ilaahay iyo ummaddiisa haddaad taqaan waxba ma jiraan TikTok. Laa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maalintii igu darra waa maalintii mid khaniisa igaga soo booday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi, Ilaah noo dembi dhaaf. Kolkaa ilmaadeerayaal, intaa baa inii hayay. Khamiista Allah hadduu idhaahdo programka Cukaal TV-na waan joogaa. Maxaan niiga tegayaa? Waxaan niiga tegayaa noolaada, noolaada, noolaada oo noolaada. Adduunyadana waa cashir weeyaan. Waxaa soo socotaa bishiina la wareerinayey, 27 June. Hore baan inagu sheegay Haddaan awood u leeyahay, taariikhda maalintaa waan ka saari lahaa, maalintaa waan ka saari lahaa. Wax loo soo halgamay ma jiro, calan ma jiro, calanka ummadda reer Jabuuti lagu baabi'iyo. Wow, qodobkii ugu dambeeyaan inaga iloobay. Ina Cumar waa naqaanaaye. Maalintii u dambeysay ina Cumar muxuuna lahaa? Tirakoon baa sameynaya recensement. Anaa isweydiin, waxaas lahaa,